Please calm down.
Doofaartii ku dhashay ee ilkaha dheerayd iyo dhalfadii aabbahaba qarin ey ay dhalay oo gaal abaad.
Talow ma jirtaa cid daawanaysa xalqadda soo socota ee 23aad filimka Raadkii Rajada? Macnaha waxaa jirta meel wadna gariir ah oo qof walba oo daawada, yacni asagoo wadnaha farta ku haya uu daawanayo. Waa qaybta ugu farxadda badan uguna naxdinta badan. Lama oga go'aanka ay qaadan doonto gabadhan Asma marka la gaaro xalqadda 23aad. Sida oo kale aabbaha dhalay Marwaanyare lama oga go'aan ku qaadanayo. Ereyada naxariista leh ee lagu sheekaysanayay iyo jawigu siduu u qurux badnaa iyo sida uu isku bedelay arrintu markii halkaa maraysay.
Aan kula kaftama Asma, hadalkaaga anoo keliga baan idiin imanaya, kama dhabayn, weli waa lagu wadaa.
Waan ka dhabaynayaa, laakiin marka xaafadda wada barto.
Qofka keliya idaan isbaran waa aabbo. Aabbana maanta la iskiin baraya, marmar sii dambe ma jiro.
Wuu joogaa soma aabo?
Haa hooyo, guduhu ku jiraa, imikuu inoo soo baxay.
Waxaan is dhaafdhaafnay ugu dambeynaya guriga iskugu nimi. Aad baan u xiiseynaya barashadiisa.
Isba aad buu doonayaa aragtidaada, waayo anigii hooya uga sheekeynay inaad qof wanaagsan tahay.
Hablaha yara dambuu neceb yahoo, markaan ku nidhi waa ina yaroo asturan, aad buu uga helay.
Laakiin wuu ku qaldayay midaas. Suu isagu ka helaa ma soconayso, isaanu ka helaa soconaysaa.
Waxba ay xamalina waan idin.
Iyadoo jawi farxadeed la qaadanayo, ereyada la isticmaalayay markii adiga daawanaya xitaa ay raxmad iyo jacayl iyo kalgacal iyo waddo horle iyo waa cusub ay kuu bariinayaan, ayaa wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii ugu dambeysay ee xalqadii 22aad uu filimku ku dhammaaday. Kow, dadka horta way faaleeyeen filimka qaybtan ugu dambeysa uguna xanuunka badan oo ku saabsan Marwaanyare iyo sida oo kale gabadha yare Asma ee xiriirku ka dhexeeyo iyo sidoo kale labada faamil. Yacni odaygan dhalay Marwaanyare gabadhan Asma yar xaafadooda ayuu ka shaqeeyaa. Ma oga Marwaanyare aabihiis inuu ka shaqeeyo gabadha uu la sheekaysto xaafadoodii. Wax walba hoog iyo ba baa horta soo socda. Filimka xalqadda 23aad waxay ka xanuun badnaan doontaa xalqadii 22aad oo aan soo dhaafnay, taasoo ahayd meeshii filimku xiisaha ugu badan uu ka lahaa, sida loo dalxiisayey iyo damaashaadka lagu jiray maalintii hore meelahana ka mid ahayd.
Koran in badan baan kusoo lugisay, maala daalin?
In yarna maa tidhaahdid.
Waa ciyaal casiiro marka way daalaysaa baan islahay. Qof adag baa tahay baada.
Maanta markaan guriga ka soo baxay waxay igu ahayd maalintii igu xumayd, laakiin gadaal bay ka noqotay maalintii igu wanaagsanayd. La joogaagu maalinteed igu qurxiyey runtii.
Amba deganaan iyo farxad badan baan ka helay waqtigan kula qaatay. Aad baad ugu mahadsantay inaad saakii soo raadisay.
Berigii hore waxaan moodi jiray in lacagta iyo hantidu nolosha macno u yeelaan, laakiin hadda waxaan ogaaday in waxa keliya nolosha qurxiya yahay jacayl dhaba.
Qof kasta waxa ka maqan baa macnoo sameeya qalbi. Anugu waan aaminsanay in hantida nolosha muhiim tahay.
Muhiim way tahay, laakiin farxadda iyo deganaanshahaad jacaylka ka heliso iyada kama helis.
Qalbi, haddii aad ila qaadatay inay hantidu muhiim tahay, ii ogolo haddaba inaan tahriibo oo inoo soo shaqeeya hanti wanaagsan.
Kaba soo qaad waa tahriibtay Marwan. Hal sano waa intaad dhexda kusii jirto, 5 sanana waa intaad sharci raadinayso, 5 sanana waa intaad shaqaysanaysid. Ma 10 sano ka bacdi waan isguursanana?
Intaan 10 carruur oo duufle faqri ku dhalayn, waxaa dhaantay inagoo 10 sano kadib isguursanaa.
Dad dhallinyaraa bay nahay Marwan. Waddankeena dhexdiisa nolol ku samaysan karnaa. Maaha inaad saasoo dhan waddanka uga niyad jabtid.
Waddankeena dowlad ku taageeraysaa ma jirto. Ganacsiyadii iyo wixii nolol laga samayn lahaana dad gaaray u xidhan yihiin.
Marwan, innagu wuxuun bay wada qabanaa. Haddaad tahriibtana kula tahriibaya, haddaad waddan ku noolaatana kugula noolaanaya.
Waxba kama qabo qalbi. Waa afartii barkii galabnimo. Korma xaafaddii tegeysaa?
Maba rabaan inaan guriga ku laabto.
Asma, Sunnagii wada hadalnay qalbiga, maxaa kugu dhacay?
Asmayar iyo Marwaanyare waxay isku jecel yihiin si run run ah. Asmayar waxay u goysaa iskuulka xataa inay aado way u goysaa, asagoo weliba xaafadda lagu dhibaateeyo, xaafadda ay soo caayeen sodohdii iyo wiilkii seedigii iyo wixii oo dhan iyo xaafaddii oo dhan ay kusoo shidato, ay soo caayeen xalqadii hore sidaynu kusoo aragnay. Si kastoo ay tahay kamuusan samrin, wuxuuna wacad ku maray inuu xitaa la baxsan doono haddii mataqaanaa ay u diidaan reerkan. Hase yeeshee hooyadiis iyo aabihiis ay leeyihiin reerkan maalqabeenka gabadhooda uma qalantida, iska daa. Isagoo taa ka duulaya si weyn ayay isku jecel yihiin horta. Si kastaba ha ahaatee Asma iyo Marwaanyare laba arrin ayaa marka meesha jira. Labada arrin waynu ka daba tegi doonaa, waynanu isla wadaagi doonaa. Wax alaaliyo wixii ra'yigaagana qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh oo nagula wadaagaya. Macnaha dadku labay u kala jabeen oo waxaa lasii faaleynayaa xalqadda 23aad ee saacadaha fooda inagu soo haya lasoo deyn doono meesha filimkan u jahaysan doono. Labadan qof horta waxay isticmaalaan ereyo aad u macmacaan oo romantic ah oo jacayl ah oo naxariis. Qof walba oo filimkan daawada macnaha labadan dhalinyarta said buu ugu xiran yahay, wuxuuna kutusayaa romanticnimada iyo nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku qabaan. Inta badan dad badan ayaa waxay ku leeyihiin Soomaalidu jacayl mataqaanaya waxyaaba waxaas. Hase yeeshee filimkan Raadkii Rajada ayaa been ka dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Kasoo gudub, aynu dul istaagno meesha ugu daran ee filimkan xalqada 23aad marka la soo daayo. Horta waxa ugu horeysa uu ku bilaaban doono, uuna haddana kan xalqadii 22aad uu ku dhammaaday, Asmayar iyo odaygii Marwaanyare aabihiisaha oo kulmay, is arkay, wejiga isku dhuftay. Maxay marka isku dhahayaanba meesha taalla? Way isfahmayaan, way isgaranayaan. Dadku laba meelood bay u kala jabeen. Marka way kala maadanayaan oo u sheegi mahayaan in odayga, macnaha in odaygay gabadhu is yaqaanaan, xaafadda uma sheegayaan oo way ka dhacayaan ayaa dadka qaar leeyahay. Oo Asmana yamteeday xulaysaa, odayguna yamtiisuu xulaya, si kale ayaa la iskula kaftamaya. Waana midda qof walba raadinayo in ay kala aamusaan oo aysan waxba isweydiin oo ay kala dhacaan, macnaha iyagoo kala badbaadinaya waxyaaba badan oo jira, iyaduna aamusto oo aysan iska dhigin qof yaqaano odaygan, asaguna uu aamuso uu iska dhigo, ay sidaa ku kala tagaan. Xaafadiiba haddana war kala yaala oo markii odaygu shaqo tago uu xaafadii aado, Asmayar ayaa kaga horeysa. Dadku marka waxay leeyihiin xaafadii markii uu tago oo ay kaga xaafadii iskugu tagaanna jawguu degaya, way wada sheekaysanayaan, shaqadayba usii badinaysaa, way la shaqaynaysaa. Marka wixii ka dambeeyana wax baragshara ma fuulayo, odayguna shaqadiisa halkaas kasii wadanaya, sheekaduna hoosta ka cabay ayay ku soconaysaa. Waana midda qof walba uu jecel yahay inay sidaa ahaato. Kasoo gudub, qaar kale waxay leeyihiin Asmayar meeshay ka cararaysaa, odayga iyo wiilka iyo reerka iyo waxoo dhan bay caayaysaa, sidii awalba reerku ka digayeen oo gabar reer taajirada ka dhalatay reer faqiira say uga faanto ayay waxoo dhan caayaysaa, canaan ayay dusha u suraysaa, kabaheeda idlanaysaa, big xaafadii ayay tegaysaa. Odayguna sidoo oo kale ma aadayo, umana laabanayo xaafadii, dib dambena ugu shaqo tegi maayo. Reerkii awalba saboolka ahaana halkaas ayaa waa cusub uga baryaya. Si kastaba ha ahaatee xalqadda 23aad dadkoo dhan waxay wadnaha farta ku hayaan. Dad badan baa waxay leeyihiin marka meelaha commentiyada iyo waxyaabahaasoo dhan aa fiirisid ama dhalinyarta isla xiriirto guruubada iyo waxyaabahaas, waxay ku leeyihiin: "Ilma adeeryaalow, xalqadda 23aad waxaa dhaca noo soo sheega." Si kastaba ha ahaatee Ilaahay hayna wada gaarsiiyo, waynu isla daawan doonaa xalqadda 13aad. Wixii ra'yigaaga iyo qaybta filimkan ugu xanuunka badan ee aad daawatay xalqadii 22aad qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idinle intiinu filim kaloo kalea ku kulmi doono. Nabadgelyo.